Daahiro, muudka, muudka, muudka taabo, muud taabo.
In alle intaan cod ka duubay, in alle intaan caddayn kaaga hayaan kuu soo diraa. Daahir, caawa kala bax ma laha. 10 saaca habeennimo ii tahay.
Soo dir Codadka, codadka soo dir, soo dir, ii soo dir.
Samson, 10 saac iyo 9 daqiiqa ii tahay. 3 maalmood mana hurdin, mana hergelin. Sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa. 2 sano iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxaan ciishoonayay iyo bil. Wiilkaygana habeen walba 9 saac habeennimo oo uu leeyahay gacantiisa koronto camal intuu qabato garxahaya. Soy soy, waa aragta dhaawaca wiilkayga ku yaal, ma arkino?
Inaa lillahi wa inaa naaf la bireeyaa moodaniyo xabaddu waaba xun tahay, waa midi camal xeebta qofka soo galayso.
Ku galay meeshaan aan joogo, saddex qaliinoo ku galay oo laf looga
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo looga bixiye, maxaa la yidhahdaa, seed looga bixiyey gacanta.
Alla Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, waa dareemi karaa hooyo wiilkeeda laga dhaawacay.
Alxamdulilah, qof iimaan laha ahay. Labadaas farood halkaasay ku dheganaayeen, labadaas farood halkaasay ku dheganaayeen.
Alxamdulilah.
Maxaan ku dhahaa, bahal laga bixiyey, maxaa la dhahaa, laga bixiyey xidid laga bixiyey halkaas. Aafara hadda saas waay, way qaloocan yihiin. Markaan hadlana waxaa laleeyahay, naayaa, naagaa taa, calasaa tahay, maxaa kaa quseeya naayaa, wiilkan inta nin waaye. Anaana soo korsado kusoo tiiri tacbeele, cid kale ilama korin. Waa fahamta soo maahan? Wiilkayga shan ciyaalaha u jooga, anaa u guuriya naagaha, anaana ilmaha ilmihiisa naagaha uga dhaliyi.
Haddana mid kale ku dar.
Waa ku dara, naag hadda uma joogto.
Yaa wax ka bedeli kara?
Laakiin waa ku darayaa. Laakiin waxaan u baahanahay, Daahiro, waxaan u baahanahay ninkaan istaaf u yahay.
Ku dar mid kalena.
Markaan rabo wiilka in la ii xirana, ninka hor istaaga ninkan waay, iyo nin la yidhaahda Afyare, Afyare nin la dhaho oo wiilka ay isku laf yihiin. Nimanka iyo yiri dagaalka Ceel Helaa la aadaahe, stop ina xasanay. Annaga markii Ceel Helaa laga soo rabtay kabacdi ninka aan arrinta galaynaa iyaga waay. $500 habeenkii wiilkayga la dhaawacay, lix isbitaalaa la geeyey oo la yiri mid wax ka qaban kara ma laha. Waa fahamsan? Shantii boqoloo ugu horreysa isbitaal ku baxday shilna ahay ma ay dhiibin caawa.
Oo Hormuud Foundation caawa marka waxba uma qaban.
Walaa foundation wax uqon, walaa cida wax uqon. Nimanka ugu waaweyn foundation intaan cod u duubaan waxaan dhahay, waxaan u baahnay wiilkayga in la ii daaweey dhagay fartaga. Laakiin waxa ani ii daaweeyey reer Maxamed Camala, waxay iiga soo aruuriyeen lacagtii wiilkayga lagu qalay oo lagu daaway ciddayda Maxamed Camala ii aruuriyay.
Maasha Allah.
Laakiin ciddii ninka wiilkayga dhaawacay oo ka dhashay iyo cidduu kasoo farmacay midna waxba iima qaban. Niman Yurub jooga waxay igu bocorashablayn wir Daahir waxa kuu qabto. Daahirow, qofkii ku soo wacdo oo ina Xasan Diina arrinteeda soos u dhidhahdo, Ilaahay maalinka yoomal qiyaamahan kuu haysta haddaad warkooda ii yeesho.
Maya, ma dhegeystaan waxaas, ma dhegeysteen. Qof daaliya ma dhegeysteen. Berri meeqa saac imaan kartaa xilli lasoo wada jeedo oo galab ah?
Nacam.
Meeqa saac imaan kartaa?
Hay waqtiga ay tirahdaan, aniga waxaan idinka horeeyaa wadanka Soomaa Xamar waxaan ka horeeyaa.
Anoo daalanayn oo fresh ah aan rabaa inaan ku wareysto, computer kor fariisto.
Nacam, aniga Xamar waxaan ka horeeyaa, Daahir, Xamar waxaan ka horeeyaa aniga 4 saacadood. Thailandaan joogaa, Bangkogan joogaa.
Haye.
Ay waqtigaa tiraahdo diyaaraan ahay. 8 saac weligay, 10 saac iyo waxaan marayaa 11 daqiiqo. Waa fahamta soo maahan? Sokortayda caawa heerkay maraysa Ilaah og. Ilaa say isaga kay dabareejina harka waxay kusoo koobeen. Habeen hore nin cod aan ka duubay, oday nabadoonka oo ninka wiilka iga dhaawacay ah, cod aan ka duubay oo leeyahay, nayaa Daahir, waxba kuuma qaban karin, dharkaa ka dhiganaysa.
Waa kee rabaa codkaas dhan waan rabaa.
Waatan sooy sooy usoo dira, waa haysaa sooy sooy.
Waxaan Way maqlaaya. Waxaan siinaynaa dadkaas ilaa berri inay ku xalistaan. Hadday ku xaliso waayeen berito.
War waxaan ku dhahay xalay ilaa shalay iska kay dabawareejinayeen ee ilahaayeen xalaa la keenaa. Caawana waxay dhaheen, naayaa, intay naagu hadlayso annaga shaqo kuma lihin. Nabadoonkiisa wuxuu yidhi, naagta xuntaa calaska ah hadday wiilka dhiig usoo dhacsan kartaa usoo dhacsata. Anaa 10 ninka adagaaya, anaa 10 ninka xoog badan. Wiilkaygana madi waaye, keligiisoona ugu yahay, anaana hooyo aabbo u eh. Haddaan kuu sheegaa, adeerkiisa, adeeryaashiisa kuwa ugu sukeeyey codadkan ka hayan kuu soo
Bal codadka kuwa iyada ii soo duubtay iyo kuwa kale waa isku jiraane, bal fiiri Daahir oo kuusoo diray.
Maya, codka odaga nabadoonka oo ninkan ninka u eh Nabadoonka u eh waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Buraasho.
Su Daahiro.
Telefoonkiisaan kusoo siinaya. Waxaan ku dhahay aniga mar dambe oday dambe iyo hadal dambe ma rabo.
Sug bal xoogaa shaqawow ha naga dhigay, bal codka noo daar, Daahir.
Waxaan u baahan Waxay taagan yihiin
Barnaamij si weyn loo qabana u kaadi hal mar, saas baan ahay.
Daahir, waxay taagan yihiin mataqaan, fiiri Daahir, waxay taagan yihiin mataqaanaa, naa wiilka waad wadatee, haddaa wadatee maxaa uga hadle? Xamar mau ku joogaa wiilka? Tal dhiigaa la isku xirta. Waxaan dhaha haddaa xeerateen oo aad xeerateen xataa ii sheega, ma ogol inay xeerteen. Qoraalka waa kuu soo diray. War waxaan ku dhahay 4 bilood nina iska kay dabareejinayay. Jawaabta ay soo siiyeen habeen horey ahayd oo uu yiri, maxaa la dhahay, habeen hore marka ay soo siiyeen waxaan dhahay Daahira u tegaa. Ilaa shan ilaa xalay waxay isla wareejinaya hadalka aayar, Daahira u tegayaa. Markaas leen see u teg, Daahira u tegaa. Daahir xuu qaadi karaa? Daahir xuu duula ka qaadi karaa? Ani waxaan dhahay Daahir wuxuu ii qaadi karaa waxay tahay ninka inuu ii xiro, xabsi ii geeyo.
Isu hal mar.
Ah, okay.
Wallahi hooyadaa waa dhibantaa, wallahi sii hadalaa lagu dhaha, waa hadli kartaa. Wallahi hooyadaa waa dhibantaa wallahi. Wiilka laakiin sida loo gala xabadda loogu dhufta gacantiisa daa'irta waa yaabaysaa, hilibkii dhanaa kala dhacay, laftiyaa muuqato.
War saddex qaliinoo galay ko hadda gacanta koronto camal wax u qabanaya soo saas leeyahay jafaalina. Markaasuu
Hadda Thailand marka ma caafimaada u imaatay wiilka caafimaadkiisa?
Maya, aniga Tayland qaxootiyaan ku joogaa 10 sano anoo jooga, 9 sano wiilkayga iga maqan yahay u yimid.
Ah.
Haa, qaxootiyaan ku joogaa Tayland.
Luuqadda marka oo Thailand waa ku hadashaa miya? Chun chang chin?
Maya, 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 maya. Waxaan ka aqaanaa baabuurta waxa lagu raaco iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa iyo salaanta iyo waxaas leen ka bartamaa.
See u hadlaan marka, see u hadlaan?
Luuqadooda.
Wallahi lama baran karo. Chin chang chang chin chang chang pan chang.
Waan aamusay.
Ayaga dhasankana ka hadlayaan oo maleysaa sanqaroor camal.
Haa, waan aamusay, waan aamusay, waan aamusay. Hadda waxa lagu soo rognayaa maalin markaad wiilka hadalkiisa ka hadlaysid, wiilka ma talow leeyahay.
Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo eedo, marna habaryaran ku ahay, habaryare.
Eedo way dhihi kartaa, nacam.
Kan miyaa dumarku xaquuq malaan miyaa eedo? Waa dumarka loo dulmiyaa.
Aniga waa u sheegay, waxaan dhahay ma ogid miya, anaa wiilkayga nina u ah naagna u ahaa eri. Jawaabta igu jawaabay ninka cadkiisa waa ku dhagaysiiye. Calas hadduu gogol dhigto xataa waxba nagama qaadin kara, kula yeeli maayaan u dhahay. Ani calas maba u socdi, cid kalena uma socdo, owradeenna uma socdo, Duduble kalena uma socdo. Caawa waa iiga dhan tahay.
Odayga keligiis inuu codka dhegeysto oo mud noo galo xaqa daraama haddaan dhahay. Odayga inuu mud noo galo.
Bas waay adiga Berito iyo mo abti berito kiiskan hadday ilaa berito xalli waayaan, hadda waxay dhan waa xalaynaa ilaa berito.
Kiis culus waay wallahi.
Hadday ilaa berito ku xalli waayaan, la imo qalabkaaga.
War ilaa habe, ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa darada la iska kay dabawareejina markuu ninka soo yiri.
Dadkaa La saaraa, qof loo joojinaa mal ad berimo.
Okay, aniga waxaan u baahnaa ninkan weliba aniga hadalaan qarinayaa jiro. Ninkan ninka gaananigu ee aabihiis xataa meeshuu jooga anaa kuusoo sheega Daahir iyo cidda ku tirsan.
War adiga Warkii oo dhan keen beri keenayo.
Aniga hal xaba inaan qarin dadkaas waa u sheegay intaanan Daahir u tegin go'aan gaara eri. Daahir markaa u tagana qof iisoo fuuli karta ama ila hadli karta ma laha, waa u sheegay.
Adiga hadhow ha isbedelin eedo, adiga
Adiga anaa fiiri, horta dadka tol waa mogta space la siiyaa, space ilaa beriyan siiyo.
2 sano iyo bil caaway ku eg tahay walaalkay, 2 sano iyo bil aan aamusnaay. Waa faham soomaan? Wiilkayga habeen walba markuu xanuunsado anoo igu dul ooya ilaa 9 saac halkaas isla ooynaa. Haye, tol dhiigayga yaa loo xeerto dhahoya. Haye, ayagana waxay taagan yihiin saacad u hadli karta. Caawa ugu dambeysa ninka ugu dambeeya wuxuu yidhi naayaa Daahir wuxuu qaadi karaa ha qaado insha Allah.
Waay, ciao.
Dayib, waa mahadsan tahay. Haye walaalkay, asalaamu calaykum.
Dagaal xun aa socda, dagaal xun oo u dhexeeya Hanka Loofali iyo Qaalid Mulla, si xun isu dagaalayaan.
Khadiija.